Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, ciid mubaarak. Shalay waan kala maqneen, isku soo noqod wanaagsan. Shalay waan ciidaynay, maanta laakiin waxaa jira waddamo qaar laga ciidayo. Dadka janaalkeena Xismaal ku xiran oo maanta ciidaya, ciid mubaarak. Kuwa horena ciid mubaarak baa leeyahay, labadiina isku darsada oo jumle ahaan u qaata. Haddaba saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Bal sawiro adigoo gurigaaga yimi, gurigaaga wax ciyaala kuma ogid, cidna ma joogto, qolkaaga ayaad gashay, waxaad maqashay qaylo caruur. Qaylada carruur markaad maqashay, naftaadii ayaa istiri soo qubayso. Musqusha ayaad gashay, waxaa istiri qubayso. Markaad istiri shaawarka sida u qaadaba, waxaad aragtay ilbaabka musqusha oo lagugu soo garaacayo. Bal maxaad samayn lahayd? Maad carari lahayd? Maad qaylin lahayd? Ka hor intaana saaxiibayaal qisada aan bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey. Qisadani waxay ka dhacday dalka Jordan, taariikhdu markay ahayd 2010-kii. Waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Saami. Saami isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Saami wuxuu yidhi, qisadani markay bilaabanaysay, aniga waxaan la noolaa qoyskayga, hal guri ayaan ku wada nooleen waddanka Jordan, sidoo kale walaalahay iyo anigaba. Laakiin wax walba waxay isbedeleen maalin maalmaha ka mid ah. Aabe wuxuu yidhi, gurigan waa inaan ka guurnaa oo guri kale aan u guurnaa. Markaa aniga aabe arrinkan waan ka biyadiidnaa, laakiin sidaasay tahay aabe go'aanadiisa lagama hor imaan jirin, waayo aabe wuxuu go'aansado inaan qaadanno waan ku khasbaneen, waayo isagu waa waalidkeen. Sidaasay tahay annagu waan waaweynanay oo dad waaweyn ayaa wakhtigaa noqonnay. Aabe marka wuxuu doonayey gurigan aan leenahay intaan ka guurno oo aan kiraysanno, inaan guri ka weyn aan u guurno, kaas aan degno. Aabe wuxuu yidhi, guri weyn oo fiican oo meel fiican ku yaalla soo raadiya. Waayahay ayaan ku nidhi, annagu waan soo baxnay, guri ayaan raadinay, ilaa ugu dambayn anigii walaalahay aan helnay guri qurux badan, qiimihiisuna uu jaban yahay, gurigeeni horena ka weyn. Marka aan soo helnay, waan soo tagnay, aabe ayaan u nimi, aabe ayaan arrinka u sheegnay guri kiradiisu jaban tahay inaan helnay oo na anfacaya, keenana ka weyn. Aabe marka wuxuu bilaabay guriga aan horey u degnayn inuu kireeyo. Gurigaas aniga yacni guriga aan kusoo barbaaray ilaa yaraantaydii ayuu ahaa guri aan jeclahay, laakiin aabe amarkiisa kama tegi karo. Saa darteed waa soo guurnay, gurigii kale ayaan usoo guurnay, kaas ayaan degnay. Waqtigu siduu u socdayba, maalin maalmaha ka mid ah waana la soo wacay. Waxaana laga soo wacay dalka Kuwait. Waxaana la sheegay adeerkay inuu shil gaari u dhintay. Markaa annagu waxaan bilownay inaan safarno oo aan u safarno dalka Kuwait. Markaan dalka Kuwait tagnay, janaasadii ayaan ka qayb galnay, kadibna adeerkay tacsi ayaan u dhignay. Asbuuc dhammaystiran ayaan dalka Kuwait joognay. Asbuuc kadib ayaan kasoo tagnay. Dib waxaan ugu soo noqonnay gurigeenna ku yaalay Jordan. Markaan guriga nimi, guriga shakhsi kaste qol ayuu degan yahay, markii laga reebo hooyo iyo aabbo. Marka nin walbo annaga naga mid ah qolkiisa ayuu ku jiray. Anigoo qolkayga markaan sidaa u galay, waa xilliga Kuwait saa ugu nimi, qolkayga markaan galay, sariirta ayaan fuulay, waxaan isiri seexo. Markaan sidaa u seexday, indhaha aan isku qabtay, waxaan maqlay cod. Codkaas wuxuu ahaa cod caruur. Aniga markaa waa naxay markaan codkaa maqlay, weliba codkaas si waadix ah ayaan u maqlaa. Markaa aniga hooyo ayaan idhi, laakiin hooyo ima maqasho. Marka waxaan bilaabay codkaasi halkuu ka soo yeerayo inaan soo ogaado. Qolkayga ayaan furay, waxaan fiiriyey qof kaste qolkiisa, laakiin waxaan dareemay inaysan jirin wax socsoconaya. Sidoo kale qolalka kale xaaladooda ay caadi tahay, laakiin codkaa weli waan maqlayaa carruurta. Sidaasay tahay aniga waxaan isiri, maadaama safar soo gashay, arrinkaa codadka inaad maqashid ah daalka ayaa keenaya. Marka aniga waxaan ka soo qaaday cidnaba inaysan joogin. Naftayda waxaan ka dhaadhiciyey waxaan waa waxaad adigu iska dhaadhicisay. Kadibna aniga waan seexday. Marka aan seexday, subaxii ayaan soo toosay. Habeenkii yacni inay wax dhaceenba kama soo qaadin. Arrinkaasna waalidkay lama wadaagin ilaa uu yimi habeen uu shay dhacay. Habeenkaasi waa habeen aan ilaawi karin. Ilaa hadda aan qisada ka sheekaynayo habeenka waan xasuustaa. Habeen cabsi badan ayuu ahaa.
Sannado badan ayay ka soo wareegtay, laakiin weli qalbigayga kama bixin. Habeen baa waxa dhacday, qolkayga ayaan galay, waxaan rabay inaan seexdo aniga. Marka waalidkay iyaguna qolalkooda ayay aadeen, walaalahay way seexdeen. Markaa salaada subax markii la gaaro, aabbahay ayaa i kiciya, salaadda ayaan isku raacnaa. Waqtiga salaada subax ayaa la gaaray, aabe ayaa qolkayga igu soo galay, wuxuu igu yidhi: "Ka kac, ka kac Saamiyow, salaadda ayaan aadaynaa." Waayahay ayaan ku yidhi aabe. Marka anigii aabe waan israacnay, masjidka ayaan aadnay, salaaddii ayaan soo tukannay, waan soo noqonnay. Aabbihii marka saaxiibadii ayuu la fadhiistay, ilaa intay qoraxdu ka soo baxayso saaxiibadii ayuu la joogaa. Laakiin aniga markiiba qolkayga ayaan soo galay, kadibna hurdo ayaa igu soo dhacday, markiiba waan seexday. Markii aan seexday waxa i soo toosiyey cod aad u dheer aan qolkayga ka dhex maqlay. Markaa indhaha ayaan kala qaaday, kadibna waxaan dareemay qolkayga inuu dhaqdhaqaaq ka jiro. Waxaana eegay qolkayga ilbaabkiisa, mise waa uu xiran yahay. Markaa qolkayga ayaan dareemay haddanana in ilbaabkiisa la furayo. Waan yaa, waxaan isiri qof qoyskaaga maa furaya. Kadibna waxaan bilaabay inaan hurdadii iskaga noqdo, laakiin waxaan dareemay in dushayda uu shaqsi saaran yahay, shaqsi uu dusha iga fuulan yahay. Indhaha ayaan kala qaaday, waan eegay, waxaan arkay shaqsi cabsi badan dusha inuu iga saaran yahay, indhahana indhaha ii saarayo. Cabsidiisa dartii aniga waa naxay. Waxaan bilaabay inaan qayliyo oo aan ku dhawaaqo: "Hooyo, hooyo, hooyo, iga soo gaar." Hooyaday markaa bannaanka ayay dhar ku dhaqaysay, dharkii ayay meeraysay. Markiiba way soo kacday, dhanka qolkayga ayay soo aaday. "Wiilkaygii, maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku yidhi: "Hooyo, wax cabsi badan ayaa la kulmay. Anigoo hurda ayaa qof dushayda soo fuulay, indho guduudan ayuu igu soo eegayey, aad buu cabsi badnaa." Hooyadii ayay igu tiri: "Wiilkayga, i dhegayso, waad riyoonaysay, waxaan waxba ha ka soo qaadin, ha baqin, si tartiiba u seexo, adkaar akhriso." Waayo aniga waan cabsanayay, laakiin waalidku waxa marka ugu horreeya qofka ku dhaca waxba kama soo qaadaan. Aniga habeenkaas wuxuu igu dhacay, maadaama hooyada igu tiri waxa laga yaabaa inaad daalaneed, waxba ha ka soo qaadin, waa riyo, anigana markaa waxba kama soo qaadin. Haddana habeen habeenada ka mid ah ayaan qolkayga galay si aan u seexdo. Markii aan isri seexo, waxaan dareemay wax dhaqdhaqaaqaya. Marka aan isri waxa dhaqdhaqaaqaya eega, waxaan dareemayba haddana aan isri saa u istaagba qof dhabarkayga dushiisa saaran. La yaab ayay igu noqotay. Aniga markaa shaydaanka ayaan iska naaray, waan cawdibulaystay. Haddana hooyo u sheeg ayaan isri ama aabe, laakiin waxaan ogaa qof haddii aan u sheego inuusan jirin qof i rumaysanaya. Waxayga waan iskala aamusay, cidna lama wadaagin. Maalimuhu way socdeen, laakiin habeen habeenada ka mid ah ayaan waxaan ku riyooday riyo la yaab leh. Riyadii iigu naxdinta badneed ee ii timi ayay ahayd. Waxaan ku riyooday aabbahay iyo shakhsi kale, shakhsiga kale iyo aabbahay aniga ayay kafan igu wadaan, kafan ayay igu xirayaan oo meydkayga ayay sii wadaan. Anigii naxdin aad baan u naxsanaa. Marka anoo naxsan ayaan riyadii ka soo baraarugay. Markaan riyadii ka soo baraarugay, dhinacyada ayaan eegay, aabe ayaan soo eegay, laakiin aabe saaxiibadii ayuu shaah la cabay. Marka xilli subaxa ayay ahayd, waxba kama soo qaadin. Habeenkii kale markii la gaaray ayaa xilli dambe markay ahayd, waxaan maqlay aabbahii oo aad u qaylinaya. Markaa qolkiisa galnay, aabe aad ayuu u xanuunsanayay. Ambalaasta igu waca ayuu yidhi. Ambalaasta ayaan ugu wacnay. Aabbaheen xanuunkaa helay weligeen kuma arag xanuun la mid ah. Yacni xanuunkaas aabbahay hadda kahor ma hayn jirin, xanuun noocaas oo kale ah ma xanuunsan, garan mayno wuxuu yahay. Waa soo qaadnay, hosbitaalka ayaan keennay. Markaan hosbitaalka keennay, aabe xanuunkiisa ayaa la baaray, dhakhaatiirta ayaa baartay, laakiin wuxuu yahay waa la garan waayey. Ilaa ugu dambayn aabe hosbitaalku ku dhex dhintay. Waayo dhakhaatiirtu baaritaanka sameeyaanba aabihiin waa dabiici, wax xanuuna haya ma jirto ayay dhahaan. Laakiin ugu dambayn hosbitaalka ayuu ku dhintay oo waqtigiisa ayaa intaa ku eekaa. Aniga markaa markuu waalidkayga dhintay walwal ayaan ugu abuurmay. Anigii walaalahayba guriga ayaan iska fadhinay. Mar walba guriga aan fadhino aabe ayaan soo xasuusanaynay, maadaama gurigan uu yahay guriga aabaheen ku xanuustay. Marka anigii walaalahay waxaan go'aansanay intaan lacag isku dardarsanno, uruursanno, inaan guriga ka guurno oo aan guri kale degno. Sidaasay tahay waqtigaa nooma noqonayn, waayo lacag badan ma aan haysan. Maalin maalmaha ka mid ah saaxiibadii ayaan u tegay, waa la soo sheekaystay. Sidaan ula sheekaysanayay habeenkii xilli dambe ayay noqotay. Marka aniga waan soo noqday, qolkayga ayaan isrigal, laakiin intaanan qolkayga gelin qolka walaashay ayaan galay. Waxaan arkay qolka walaashay layrka oo ka dansan. Markaan sidaa u galayna layrka ayaa la shiday. Markaan gudaha usii galay walaashay ayaan arkay.
Waxaan ku yidhi, walaal, layrka ma adaa daminayey marna daarayay? Waxay igu tiri, maya maya, aniga layrna ma damin mana daarin, telefishinka ayaa daawanayay. Waayay baan ku yidhi, waa xilli dambe, seexo. Marka aniga waan soo tegey. Markii aan sidaa usoo tegey, waxaan soo xasuustay walaashay inaysan guriga jooginba ee guriga habaryartay ku maqneed. La yaab ayay igu noqotay. Haddaba qofkan telefishinka daawanaya oo aan la hadlayuu ahaa. Qolka ayaan kusoo noqday, mise cidnaba ma joogtaba. Qolkana wax walba waa mugdi, xataa leyr uma shidna qolka walaashay. Marka aniga waa naxay. Waxaan bilaabay qur-aanka inaan akhristo. Qur-aan ayaan akhriyey. Cabaar kadibna suuliga ayaan galay. Suuliga markaan galay waxba lama kulmin, waan iska soo xaajo gutay. Dib ayaan usoo noqday, hordadeydii ayaan ku noqday, waan iska seexday. Habeenkaas waxba lama kulmin. Marka haddana waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, arrimuhu siday si wanaagsan ugu socdeen, waqtiga wax dhibaata ah lama kulmin. 2 bilood xaalku caadi ayuu ahaa. 2 bilood kadib ayaa cabsida igu soo noqotay. Albaabka ayaa waxaan arkay anoo habeen habeenada ka mid ah hurda, albaabka marna furaya marna isxiraya, yani mar wuu isfuraya mar wuu isxiraya. Cidda albaabka maamulaysa ma garanayo. Waryaa igu ciyaaraya ayaan iri, laakiin cid ii jawaabaysa ma jirto. Aniga marka waan cabsaday, bisinka ayaan qabsaday. Markaan bisinka qabsaday, albaabkii la xirayey marna la furayey caadi ayuu noqday. Subaxii markaan soo toosay, waxaan arkay hooyaday wejigeedu isbedelay, waxay u muuqataa mid aad u cabsanaysa. Waxaan ku iri intaan u tegay, hooyo, wejigaagu cabsi ayaa ka muuqata, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Waxay igu tiri, wiilkayga war ma haysid? Hee baan ku iri. Waxay tiri, xalayto anoo musqusha u socda oo isri musqusha gal ayaan waxaan arkay markii aan musqusha sidaa u furay islaan cajuuse ah oo aad wejigeedu u cabsi badan yahay oo musqusha dhex taagan. Marka aniga naxdin darteed meesha ayaan iska dhaqaajin waayey, tiir ayaan ku noqday ilaa ugu dambayn aan qolkayga ku soo noqday. Qolkayga ayaan fadhiyey, naxdintaa wejiga islaanta ka naxay ilaa qoraxdu ay ka soo baxaysay waan soo jeeday. Marka hooyadii sidaa igu tiri, aniga waa naxay. Waxaan idhi, hooyo, habeenkii markaad seexanaysid adkaarta badso, qur-aankana akhri. Waayahay bay igu tiri. Waqtigu siduu socdayba aniga waan guursaday, gabar ayaan guursaday, xoobaa dhaqaale fiican ayaa soo galay. Kadibna guri ayaan kiraystay. Markaan guri kiraystay, culimmada ayaan mar walba waxa weydiin jiray arrimaha guryaha la degan yahay, dadka yani xaafadda kiraysanay ka agdhow ayaa arrimaha ka wareysan jiray. Sababta waxaan is iri dhibkaba yani waxaa keenayay guriga aad degneedeen. Sidaasay tahay, guri yar ayaan xaaskayga u kireeyey. Guriga ayaan ku wada nooleen anigii xaaskaygii. Waxaan islahaa cabsidu halka ayay ku joogsamaysaa, wax kale lama kulmi doontid, yani wixii cabsi oo dhan halka ayay ku ekaan doonaan. Laakiin arrinku sidaan u malaynayay ma noqon. Muddo bilaa markaan xaaskayga isqabnay, waxaa la iisoo sheegay geerida hooyaday. Hooyaday inay si dabiici ah habeen habeenada ka mid ah markay seexatay, subaxdii lagu arkay ayadoo meyd ah qolkeedii. Waxaan ka qayb galay janaasadii hooyaday geerideeda. Marka aniga xanuun ayaan dareemay, waayo hooyaday aad ayaan u jeclaa, geerideedana aad ayaan uga naxay. Laakiin wax walba wax qoran ayay ahaayeen, qadartuna 1000 sano ayay kaa weyn tahay. Qadarka Alleh ayaan ku samray. Sidaasay tahay, gurigayga ayaan iskaga soo noqday. Markii tacsidii waxaasi dhammaadeen, guriga markaan ku soo noqday, waxaan dareemay guriga ruuxiisa in ashyaal cabsi badan ay ka jiraan. Waxaan dareemay waxyaala mararka qaarkood dhaqdhaqaaqaya, sida guriga aad u malaysid in gurigan alaabtiisa qof uu ku ciyaarayo. Haddana waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anigii xaaskayga waan tagnay suuqa ayaan tagnay, shopping baa soo samaysanay. Shopping markaa soo samaysanay baa gurigii dib ugu soo noqonay. Gurigii dib markaa ugu soo noqonay, waxaan arkay guriga daaqadihiisa oo ballaqan oo furan. Anigii naxdin, gurigii matuug baa soo galay, ma aqalkii adigii xaaskaagii buu qaatay? Indhaha ayaan taagtaagaya, ilbaabku waa u xiran yahay. Laakiin markaan guriga galnay, wax walba way yaalin, tuug ma soo gelin, guriga xaaladiisu waa caadi. Markaa waxay siri, daaqadaha yaa furay? Aniga waan cabsaday. Xaaskayga ayaa tiri, gurigan guri qadiimiya weeye, daaqadihiisuna way jilicsanaayeen, waxaa dhici karta layr ama dabayl inay soo dhacday daaqadahana ay furtay. Laakiin jawiga kulayl ayuu ahaa. Sidee ayay macquul ku noqonaysaa jawi kulayl ah intay dabayl soo dhacday inay daaqadaha furto? Ma garanayo. Laakiin xaaskayga sida ay igu qancisay, anigana waan iskaga samray. Wixii waqtigaa ka dambeeyey, subax kasta xaaskayga aroor ayay soo kici jirtay, xilli hore bay soo kici jirtay, quraacda ayay samayn jirtay, jikada ayay geli jirtay. Laakiin subax ay xaaskayga quraacda samaynaysay, iyadoo jikada ku jirta, aan ogahay jikada sarqanteeda inaan ka maqlayo, ayaan dareemay ilbaabka oo la furayo, yani si tartiiba loo soo furayo. Cidda furaysa ma garanayo. Aniga waan cawdibilaystay, shaydaanka ayaan iska naaray. Markaa wax walba caadi ayay noqdeen, ilbaabka caadi ayuu noqday. Marka waxaan igu dhacaya waxay yihiin ayaan garan waayey. Sidaasay tahay, waxba kama soo qaadin.
Haddana habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday xaaskayga oo TV-ga daawanaysa ayaan u soo galay. Xaaskayga markaa waxaan arkay ayadoo gariiraysa. Waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi, yani guriga waxyaalaan dabiici ahayn ayaan ka dareemayaa. Sidee ayaan ku idhi? Waxay tidhi, ashyaal ayaa gurigan dhex socsocota, waxay yihiinna ma garanayo. Waxaan ku idhi, xaaskaygiyey, adiga ayaa ismoodsiiyey, waayo waxaan isiri xaaskaaga amay baqdaaba oo guriga ka carartaa. Marka aniga xaaskaygii waan samarsiiyey. Markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, qol guriga ka mid ah anoo ku jiro alaab hagaajinayo samaysanaya, yani waxyaala iga xumaada anoo samaysanaya, ayaan waxaan maqlay yacni guriga daaqadiisa qof iga soo eegaya. Marka aniga waa naxay, xaaskayga ayaan isir u yeer, xaaskayga, xaaskayga ayaan ku dhawaaqay, laakiin ayadu dhankayga ma soo aadin. Waxaan tegay qolkay ku jirtay, TV-ga ayay daawanaysay. Waxaan ku yidhi, waa kula hadlee, maxaad igu imaan weyday? Waxay tiri, kuma maqlaynba, hadalkaaga ma maqlayn. La yaab ayay arrinkaasi igu noqotay, sababtoo aniga qayladii ugu dheereed ayaan xaaskayga ugu yeerayay, dhuuntii ayaa xiiqday intaan xaaskayga u yeerayay. Haddana waxay tiri, kuma maqlayo. Sidaasay tahay dee xaaskaygii waan jeclaa, kuma aan qaylin. Maalimuhu way socdeen, xaaskayga waxaan dareemayay wejigeeda inuu welwel ka muuqdo, yacni marxaladda guriga aysan u bogin. Marka waxaan is iri, xaaskaaga maxaa sidan oo dhan ugu welwelsan tahay? Waan u tagay, waxaan ku yidhi, xaaskayga maxaa ku helay? Waxay tiri, niyo gurigan aniga ma fahmin, markaad shaqada aadid oo kale codod baan ka maqlaa, gurigan qaabkiisu waa qaab kale. Xaaskayga waxaan ku yidhi, dhib ma leh, guriga waxyaalahaas way mararka qaarkood iska dhacaan, shaydaankaan iska naaraynaa, markaan xoogaa lacagaa helno guri cusub ayaan u guuraynaa. Laakiin hadda ma awoodo inaan guri cusub xaaskayga u raro, sababtoo ah gurigan waa kharash yar yahay, guri kaloo kharash yar in la helana waqti ayay qaadanaysaa, lacag fiicanna ma haysto. Laakiin habeen habeenada ka mid ah ayaa waxa dhacday anigoo hurda, sidoo kale xaaskayguna ag jiifto, ayaan waxaan maqlay codad qof hadlaya, laakiin indhaha ayaan kala furay. Waxaan is iri, bal cidda codadkeeda aad maqlaysid eeg. Waxaan arkay xaaskayga oo sariirta fadhida oo aniga isoo eegaysa, anigoo isla markii hore eeg. Waxaaba arkay ayada oo kelmado aan la fahmayn ku hadlaysa. Sidoo kale xaaskayga indhaha uun way taagtaagan yihiin, waxaad u malaysaa indhihii inay qalaleen. Waa naxay aniga, waxaan bilaabay xaaskayga wejigeeda inaan taabto, qur-aanna aan ku akhriyo. Markii aan qur-aan ku akhriyey, xaaskayga wadcigeedii caadi ayuu kusoo noqday. Marka ayaan waxaan ku yidhi, xaaskaygii maxaa kugu dhacay, xaggee ayaad ku maqneed? Waxay tiri, ma garanayo, aniga maba garanayo waxay haystay. Waxaan u malaynaya shay iga xoog badan inuu i haystay, sababta waxaan dareemayey inaanan awood lahayn aan wax ku sameeyo, laakiin awood iga xoog badan i haysatay, carabkaygana la dhaqdhaqaajinayay. Markay xaaskayga sidaa igu tiri, waa naxay aniga, waxaan ugu turjumo ayaan arrinkaa garan waayey. Saasay tahay waxaan ku yidhi xaaskaygii, shaydaanka iska naar. Markaa maalin maalmaha ka mid ah anigii xaaskayga waxaan go'aansanay inaan dalxiis u baxno, maadaama waqtigan isa soo guursanay aanan marnaba dalxiis aadin, si aan jeceyl isugu muujinno, aan jeceyl usoo jilno. Markaa maalintaa waxaan dalxiiska u go'aansanay inaan ku aadno dhanka badda, inaan aadno. Marka waxaa jira shirkado dalxiiska ah oo dadka kaxeeya oo loo tago. Mid ka mid ah shirkadaha ugu wanaagsan ee dadka dalxiiska u kaxeeya ayaan u tagnay. Shirkadda ninka jooga waxaa la dhahaa Abu Sulaybaan. Aniga safarka waan ka cabsi qabaa oo bad weligay ma tegin, waqtiga ayaa igu horreysa, kumana dabaalan, kumana safrin, waa waqtigii igu horreysayba. Markaan meesha safarada imi, shirkadda safarada ninkii jooga Abu Sulaybaan ahaa ayaan u tagnay. Waxaan ku niri, waxaan u baahannahay safar. Sulaybaan wuxuu yidhi, soo dhowaada, safarka aad rabtaan oo dalxiiska ah meeshaad rabtaan ayaa ina geynayaa. Meel cagaar ah maad u baahan tihiin, meel biyole maad u baahan tihiin, meeshaad jeceshihiin waa inii dalxiis geynayaa. Waxaan ku idhi, meel jawigeedu uu macaan yahay oo bad ah ayaan rabnaa, sidoo kale waxaan rabnaa badda inaan ku dul safarno. Wuxuu yidhi, waa caadi, badda waa ku safri kartaan, berigina waad ku safri kartaan. Waayahay ayaan ku nidhi. Gaarigiisa ayuu soo kaxeeyey, waa uuna soo kaxeeyey. Maalintii oo dhan gaarigiisa ayaan ku soconnay, tooga quruxda badan ayaan arkaynay, dhirta cagaaran, badda ayaan gaariga dhinacyadeeda ku marmarnaa. Waqtigu siduu socdayba casarka ayaa la gaaray. Waxaan ku nidhi, aragtida badda yacni meelaha ku dhow oo dhan waan ka dharagnee, hadda waxaan rabnaa inaad badda nagu safrisid. Waayahay buu yidhi. Markaa dooni buu soo kaxaystay yar, baddi ayaan ku safarnay. Ama doonida wax ka yar saxiimad baa la dhahaa, loogu talagalay dalxiiska oo safarka. Yacni waa dooni iska yar, saxiimadna ma gaarto, way ka yar weyn tahay, ka qurxoon tahay, safarka loogu talagalay dadku inay ku dalxiisaan. Bahashaas ayaan raacnay, doonida yarta ah. Doonida yarta ayaan ku safraynay, badda ayaan iskaga wareegaynay, iskaga soconnay, iskaga raaxaysanaynay. Laakiin uma malaynayn in baddaa wax cabsi badan aan kala kulmayno. Aniga badda waan ka baqay, waan welwelsanaa, sababtaa bad weligay kuma safrin. Annagoo badda iskaga soconna ayaan waxaan arkayay ducooyin ayuu akhrinayay Adeer Sulaybaan. Laakiin waxaan is iri Adeer Sulaybaan waa nin wadaadoo shiikha, ducooyin ayuu isku akhrisanaya. Marka aniga welwel ayaa hayay, sidaasay tahayna xaaskayga ayaan geesinimo u muujinayay. Waxaan iska dhigayay nin badda kala yaqaanaa oo geesi aan waxaa ka baqin. Adeer Sulaybaan ayaa waxaan ku idhi, "Adeer Abu Sulaybaanow, badda jawigeeda ka waran?" Wuxuu yidhi, "Waa jawi aad u fiican, ka waran, maad ku raaxaysanaysaan idinku?" Haa baa ku yidhi, jawigu waa jawi fadhiya. Laakiin sidaa baddii ugu soconnay, waqtiga xilli habeen ah ayuu nagu noqday oo waqti ayaa mugdi noqday. Mugdigaa dhexdiisa ayaan badda ku safraynay. Aniga markaa codad ayaan badda dhexdeeda ka dhex maqlayay. Markaa anigoo aad u naxsan ayaan waxaan arkay shaqsi wax ifinaya badda dhexdeeda. Weliba shaqsigaas aad buu u jir weyn yahay, badda ayuuna ka soo dhex baxay, dhankayga ayuuna soo eegayaa. Markaa Adeer Sulaybaan ayaa waxaan ku idhi, "Adeer Sulaybaanow, shaqsigaad ma aragtaa?" Wuxuu yidhi, "Shaqsigee?" Waxaan ku idhi, xaaskayga arrinkan hadday maqasho way cabsanaysaa. Halkaa ma aragtaa baan kugu dhahayaa, may qurux badan tahay. Markaa adigu eeg, halkaasna shaqsi ayaa taagan. Adeer Sulaybaan waxa uu bilaabay halkaa inuu eego. Markii uu dhinaca eegay, yacni wixii meesha ka iftiimayey, shaqsiga xoogga badnaa oo taagnaa wuu isqariyey. Kaale sheeg meeluu arkay. Abu Sulaybaan ayaa isoo eegay, wuxuu igu yidhi, "Wiilkayga, ha cabsanin, waxan waa waxaad adiga ismoodsiisay." Aniga markaa anigoo iska saaran doonidii, iska faraxsan, ayaan waxaan dareemay waxa leh dhanka bidix yacni soo eeg. Markaa isha ayaan dhanka bidix ku xado, eeg ayaan isiri. Hoogaygay maxaan u eegayey ayay naftaydu tiri. Sababta waxaan arkay wax jir madow leh oo jirkiisa badda ka soo baxayaan, sidoo kalena farihiisu ay rabaan aniga inay isoo gaaraan, faruhu aad u dhaadheer yihiin. Markiiba aniga waa naxay, waxaan bilaabay inaan cawdubilaysto, dhanka kalena aan usoo jeesto anigoo welwelsan. Adeer Suleymaan ayaa wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku yidhi, "Adeer Suleymaanow, wax jir madow ayaan badda dhexdeeda ku arkaa." Abu Suleymaan ayaa wuxuu igu yidhi, "Wiilkayga, haddii saas tahay waan noqonaynaa." Naceli baa ku yidhi, naceli hayey buu igu yidhi. Xaaskayga ayaa igu tiri, "Maxaad eegaysay? See wax u jiraan?" Waxaan ku yidhi, "Waxba ma dhicin, waan noqonaynaa, waa xilli dambe." Waayahay bay igu tiri. Markaa baddii ayaan ka soo baxnay oo dib ayaan u noqonnay. Markaan noqonnayna magaaladii ayaan tagnay, anigii xaaskaygina gurigayga ayaan ku noqonnay. Waxaan bilownay inaan iska seexanno, laakiin habeenkii ayay xaaskaygu waxyaala cabsi badan aragtay. Subaxii markaan soo toosnay ayay waxay igu tiri, "Ninkaygu, i dhegayso, waxyaalahan guriga ka dhacaya aniga ilaa hadda uma bogin. Waan ogahay markii aan badda joognayna inaad waxyaala cabsi badan aad arkaysay, aniga aad iga qarinaysid. I dhegayso, aniga waan ogahay wax walba waan la socdaa," bay igu tiri. "Waxaan dhacayana ma garanayno waxay yihiin, waxa fasiraana uma hayno. Marka ninkaygiiyow, soo mustaqbalka haddii aan sidan ku wada joogno oo aan carruur isku dhalno, dee waxaan aniga iyo adiga inagu dhacaya soo carruurteenu arki maayaan?" Haa baan ku idhi. Waxay igu tiri, "Idhegayso haddababa, shay ashyaashan inagu dhacaya waxaa loo baahan yahay inaan xal ka gaarno. Xal waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan ugu helnaa." Waayay baan ku idhi, aniga ayaa xal u raadinaya. Haye bay igu tiri. Markaas subaxii markaan sidaa usoo toosay, salaadii subax ayaan masaajidka tegey. Imaamka masjidka markuu salaaddii naga saaray ayaan imaamka u tegey. Imaamka ayaa waxaan ku yidhi, "Imaamow, waxaan rabaa inaan adiga si gaara kula hadlo." Wuxuu yidhi, "Aniga? Haa, si gaar ayaan kula hadlaya." Waayahay ayuu yidhi. Culimmadii la fadhiday ayuu fasaxay. "Waayahay, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg waxaa kugu dhacay," buu igu yidhi. Waxaan yidhi, "Imaamow, wax cabsi badan ayaa i haysta, qiso la yaab leh ayaa noloshayda kusoo korodhay, waxana ma garanayo waxay yihiin, ila wadaag," buu yidhi. Se wax walba u dhaceen, qisada kugu soo korodhay ii sheeg. Waxaan bilownay qisadii inaan imaamkii bilow ilaa dhammaad uga sheekeeyo. Marka ayuu yidhi, "Waxani waa sixir ayaan u malaynayaa qisadaas sidaad iigu sheekaysay. Marka aniga sixirkay waxaas aqoon uma lihi, waxaa jira shiikhyaal aqoon u leh. Marka shiikh ayaan kuu tilmaamayaa caalim ah, kaasoo aqoon u leh sixirka, jinka iyo isha iyo waxyaalahaas takhasus u leh. Marka shiikha waa inaad u tagtaa." Waayahay ayaan ku idhi. Shiikhaasu isla Jordan dhexdeeda weeye. Waxaan la xiriiray saaxiibkay, waxaan ku yidhi, "Saaxiib, waxaan rabaa inaad raacdo, garab isiisid." Waayahay ayuu yidhi. Marka anigii saaxiibkay waan israacnay, shiikh ayaan u tagnay. Sheekh markaan u tagnay, sheekha dad badan ayaa la joogay. Dadkaas intay ka soo baxayeen waan sugaynay. Markay dadka ka soo baxeen ayaan sheekha u tagay. Waxaan ku idhi, "Sheekhow, imaamka masjidka ayaa ii kaasoo tilmaamay, arrin ayay haysataa, waxaan rabaa arrintaas inaad iga daweysid oo iga caawisid." Wuxuu igu yidhi, "Waxa kugu dhacay bal ila wadaag, maxaa ku helay?" Waxaan bilaabay qisadii oo dhan inaan uga sheekeeyo wuxuu igu dhacay oo dhan. Markaas ayuu wuxuu igu yidhi, "Idhegayso, hadda dad ayaan daweynayaa, dad kale ayaan hawshaadoo kale u hayaa. Marka adiga subaxdii salaada subax iigu imow meesha. Markaa salaada subax sidaa uga soo baxdeed ii imow, xaggan iigu imow. Dadka inaad ugu soo horreysid ayaan rabaa, adiga ayaan rabaa inaan kugu hor shaqeeyo." Haye ayaan ku idhi. Marka aniga gurigeyga ayaan aaday, waan ku noqday. Habeenkii isaga ayaan seexday, laakiin habeenkaa hurdo fiican ma seexan.
Markaan isiri seexo, waxaan arkay wax aad u culays badan oo laabta igaga dhacaya. Markaa waa soo kacay. Mar walba indhaha isku qabto, wax ayaa laabta igaga dhacayay. Habeenkaa mar walbe markaa 2 daqiiqo indhaha isku hayo, wax culays badan ayaa laabta igaga dhacayay. Anigana waan soo boodayay. Sidaan sidaa ugu jiray, salaadii subax ayaan ku gaaray. Markaan salaadii subax ku gaaray, salaadda ayaan tukaday, kadibna shiikha ayaan u tegay. Shiikha markaan maalintaa u tegay, waxa uu bilaabay qur-aan inuu igu akhriyo. Qur-aan sidii ugu akhrinayay, biyo ayuu soo qaatay tahliil ah, wuu igu sayray. Kadibna wuxuu igu yidhi, biyahan waa inaad cabtaa hadda kadib, sidoo kalena salaadaada waa inaad hagaajisaa. Mushkiladii ku haysatayna sidaas ayay ku dhammaatay. Laakiin sabab ayaan ku idhi, shiikhu, sabab ayay waxaan igu dhacayaan, sabab ayay igu dhaceen, ii sheeg. Wuxuu yidhi, ashyaasha qaar waa waxaad aragtay buu yidhi, inaan wax badan kuu sharaxo ma rabin, laakiin maadaamaad tidhi ii sheeg waxaan sababta igu dhacayaan, adiga waxa ku haysta waa sixir. Sixir ayaa kugu dhacay, sixirkaa dartii ayaa dhibaataduna kuusoo gaaraysaa. Weliba adiga keliya maaha sixirkaasi waxa uu ku dhacay, sixirkaasi waa qoyskiina oo dhan. Guriga ayaan inagu sixray, qof ayaa guriga sixir inagu aasay, dhammaantiinba waa sixranaydeen. Sidee ayaan ku idhi, oo qofkaas muxuu noogu sixray? Wuxuu yidhi, i dhegayso, adiga aabbaha sixir ayuu u dhintay, sidoo kale hooyada sixir ayay u dhimatay. Marka aan waraystay, yacni jinkii laguu soo adeegsaday iyo shayaadiintii adiga gudahaaga ku jiray. Laakiin waxaan ku idhi, ciddana sixirtay yay tahay? Qofkana sixray waa kuma? Muxuuna naga rabay? Sababta noo sixrayna waa maxay? Inkaar qabahana sixrayna qoyskayga maxay ka galabsadeen? Hooyadeydii maskiintii ahayd ma sixirkaa dartii u dhimatay? Aabbahii sidoo kale. Waxaan soo xasuustay markii aabbahii hosbitaalka la geynayay, dhakhaatiirtu markay baareen waxay dhaheen aabbaha wax xanuuna ma qabo, wuu afay bay dhaheen. Marka ayaamo markuu noolaaba, ayaamo kadib wuu dhintayba. Marka arrinka uu aabbahii u dhintay waaba sixirkan dartii, laakiin ciddana sixirtay ma garanayo aniga. Shiikha ayaan weydiiyey, shiikhow, qofkaana sixiray waa inaad ii sheegtaa, sababtaa waalidkay isaga dartii ayay u dhinteen, waa inaan ogaadaa cidda ay sixirtay ayaan ku idhi. Laakiin shiikhi waa uu diiday. Wuxuu yidhi, kuu sheegi maayo cidda ku sixirtay, cidda idinkiiyo qoyskiinaba ina sixirtay inagama damayn, way dhimatay ayuu igu yidhi. Marka sidaa darteed adiga hadda xanuunku hayay iyo sixirkii adiga qoyskaagaba inagu xirnaa waan inaga furay, haddana adiga waad caafimaad qabtaa, waad tegi kartaa. Waxaan ku yidhi, shiikhow, laakiin waxaan rabaa shakhsiga inaan ogaado. May buu yidhi, arrinkaas waan ka xumahay, kulama wadaagi karo. Shakhsiga ina sixrayna waa uu dhintay, ee adiga hadda waad fasaxan tahay, mar dambena hay weydiin shakhsiga ina sixray, sababtoo ah aniga kuuma sheegi karo. Waayahay baan ku idhi. Aniga markaa sheekhi waan ka soo tegay, gurigayga ayaan imi. Waqtigaa wixii ka dambeeyey wax dhibaato oo kale ma arag, waxay dhibaya lama kulmin, caafimaadkaygu sidii hore ayuu kusoo noqday, aan waagi hore ahaa inta dhibaatada ama mushkiladan aysan i gaarin. Laakiin ilaa hadda waxaa la yaabanahay qofka isixray cidduu yahay, sababtuu noo sixray waa maxay, godobtaan ka galnay waa maxay, ma garanayo. Xataa ma shiikhaasa qofkana sixray ma garanayo, waayo ilaa hadda iima sheegin shiikhaas. Sidoo kale saaxirkaasu cidduu yahay ma garanayno, cid godob aan ka galayna ma xasuusto aan isleeyahay maanta waa ina sixirtay. Kolbe ma aabbahii ayaa dhibaato geystay, ma walaaladay? Laakiin qof ka mid ah qoyskiinu hadduu dhibaato geystay, qof kala dulmiyey, qofkaasna uu sixir noo adeegsaday, dee qofkaas qofka dhibka u geysta uunbuu sixri lahaaye, annaga dhan muxuu noo sixray? Sababta ma garanayo. Saaxirkaana sixrayna sheikhu siduu uu sheegay waa uu dhintay. Ilaa hadda sababta sixirkeena kaliftay, sababta sixirkana noogu dhacay, sababta waxaanoo dhibaato aan u mareeyey inay sixirkaa darteed tahay waan ogaaday, laakiin ciddana sixirtay ciday tahay ilaa hadda ma aqaan, sababtana loo sixrayna garan maayo. Markaa wixii waqtigaa ka dambeeyey anigii xaaskayga nolol qurux badan ayaan ku nooleen. Sidaasay tahay anigu waan isku dayay marar badan inaan shiikha ka ogaado ciddana sixirtay, laakiin shiikhu wuu i diiday. Xataa lacago ayaan u ballanqaaday si aan u ogaado bal ciddana sixirtay, laakiin shiikhaas wuxuu yidhi shakhsigaasi waa uu dhintay, ma noola, haddana sixirka waa inaga furay, waad caafimaad qabtaan. Arrinkan aad ku soo celcelinaysid iyo sixirkan ayaan rabaa inaan ogaado ciddana sixirtay iyo waxaa iska ilow. Adiga adkaartaada ku dadaal, salaadaada ku dadaal, qur-aan akhriskaaga ku dadaal. Wixii kugu dhacay kolba way kugu dhaceen, qadar alle ayay ahaayeen, waa inaad qadarta alle marka ku samirtaa. Lama baahna marka waxyaalaha qaar inaad isku taxalluujisid. Shakhsigan aad rabtid inaad ogaatidna waxba ha isku taxalluujin, anigu kuu sheegi maayo, faraha ka qaad. Waayo ayaan ku idhi. Shiikha warkiisa iyo waanadiisa ayaan qaatay. Waqtiga ayaa igu dambeysay inaan shiikha weydiiyo. Aniga hadda xanuunkii yacni sixirkaas igu keenayey iyo dhibaatada sixirkaasu ii geystay waan ka caafimaad qabaa. Waxaan is idhi haddii aan markaa shiikha u tegi lahayn, sida hooyada iyo aabbahay sixirkaa ugu dhinteen Ayaan anigana ugu dhiman lahaa. Haddaba saaxiibayaal, dadka qaar waa halis, yacni dadka qaar waa cadow, dhibaato aadan ogeyn ayay marka qaarkood kugu geysanayaan. Adoon garanayn waxay kugu sixreen ayay dadka qaar ku sixrayaan, halisteeda ayay leedahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan inagula talin lahaa inaad ku dadaashaan habeenkii markaad seexanaysaan inaad kaar akhrisataan, sidoo kale qur-aan akhriska aad ku dadaashaan ama guriga aad qur-aan ka shidaan, sidoo kale salaadihiinana aad wakhtigooda aad ilaalisaan. Waxaad ogaataan wax walba ee diinteenna suubanna fartay waa badbaadada nolosheenna. Marka waxaa loo baahan yahay si wanaagsan in aan ugu dhaqanno. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisada cabsida badneed ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Saami ahaa. Ee saaxiibayaal, wixii fariin ah, wixii fikir ah iyo wixii tale ah waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka aadka u cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxay noo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.